Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ku qeybgalay carwada bandhiga buugaagta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina may baneen fiiriyey Faysal Dhaaya Xuseen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleeda ayaa weliba usigey ku qeyb galay arwada bandhiga buugaagta ee lahkabandhigay magaalada Muqdisho maalintii saddexaad oo ku socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya arwada bandhiga buugaagta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya weliba uu sheegay intiis ciidanka farasi intiis araga dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiirigeliyaan akhriska iyo qoraalka wayba mid keliya oo la kadiiri karo horumar iyo dhibkan lagu baxo koryeer haddii bulshada iyo nagadan haano isticmaaleen qalanka iyo isku dhikan qorigeer. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba shacabweynaha ku qaybgalay soo bandhiga buugaagta kala dardaaramay intii hoojiyaan akhriska iyo qoraalada, saas oo kalena dhammaan gobolada dalka intii la deesiyari barnaamijyada dhiirigelinta dalka intii wal qoran dhalinyarada waana wal akhriyan iyo marwalba ka mashquulsanaan yari qorista iyo akhrinta si faa'iideeya dhalinyarada jiilka cusuba.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado carwada bandhigga bugaagta Muqdisho oo aan ku arkay bugaag fara badan oo aad u kala duwan oo ay qoreen dhallinyaro, aqoon-yahan, abwaaniinta Soomaaliyeed oo xikmadoodii iyo suugaantoodii lagu soo ururiyey. Waxay ka turjumaysaa, dhiirina gelinaysaa dhallinyaradu inay ku tartamaan aqoonta, in qalinka la isticmaalo halkii qoriga laga isticmaalayay, inay dhallinyaradu tartan u galaan, ku hirtaan qof waliba afkaarta faraha badan ee ku duugan ee nabadgelyada wax ka taraysa, horumarka wax ka taraysa, dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed wax ka taraysa ay ku soo bandhigeen kuna soo bandhigayaan. Waxaan aaminsanahay inay tahay tusaale aad u fiican. Waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee buugaagta qortay ee ku soo bandhigtay maanta bandhigan. Waxaan leeyahay kuwa kalena ha ku soo hirtaan, ha isticmaalaan qalinka, dalkooda ha aaminaan. Aqoonta iyo qalinku waa waxa ummadi horumar ku gaadho, waa waxa ay dalkeeda dib ugu dhisi karto, waa waxa ay ummaddu isku dhexgeli karto. Waayo, markaad suugaanta wax ka qorto, markaad dhinacyada kala duwan ee cilmiga wax ka qorto, waxaad helaysaa cid bah ku ah. Waxay keenaysaa isdhexgalka gobollada kala duwan iyo kala duwanaanshaha bulshada. Waxay meesha ka saaraysaa qabiilkii. Marka waa fursad aad u fiican. Xukuumadda Nolol iyo Nabad way dhiiri gelinaysaa, Ilaahay idankiisa, qalinku inuu noqdo hormuudka dalkan hogaamiya ee uusan noqonin qorigu, in nabad laga shaqeeyo, nabaddu ay noqoto taagda ummadda, isdhexgalka. Aad baan ugu faraxsanahay.
Faysal Dhaaw Xuseen, KGS TV, Baydhaba.